Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caawa waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo Ramadaanka qeybtiisa labaad. Waa 28-ka bishii shanaad, Ramadaanna waa laba caawa hadduu Eebbe idmo. Waxaan isku dayeynaa marka ugu horeysa inaan dadka usoo gudbino jawaabihii saddexdii su-aalood ee xalay aan idin soo weydiinay. Waxaan jecel lahay marka ugu horeysa inaan sheegno saddexda su-aal aan idin weydiinay waxay kala ahaayeen: sheeg bisha aada ugu hurda yar tahay. Dabcan iyadana waxay noqotay bisha February oo ah bil ku dhamaata 28 cisho. Dabcan markaad eegtona waa ay ka waqti yar tahay 28 cisho marka aad seexato bil kale oo 30 ama 29 aad seexato. Su-aashaasina waxaa kasoo jawaabay saaxiibkeen Axmed Yare, isigana wuxuu noogu soo qoray commentska. Sidoo kale su-aashii labaad ee ahayd xisaabta, halkee ka baxday halka xisaab ee maqan ee ahayd $30-ka oo ay ku kareysteen saddex nin qol, loona soo celiyey shan, kadibna la siiyey saddex, $2 ayaa waxaa qaatay ninkii shaqaalaha ahaa hoteelka ee usoo celiyey $5. Sidaas daraadeed marka waxaan idhahnaa saddex lagu dhuftay sagaal waa 27, loo geeyey laba 29, halka halkuu ku maqan yahay. Dabcan xisaabtaas waxaa isticmaalnay ama su-aasha idinku weydiinay qaab isku dhufasho ah, laakiin markaa dhinac kale usoo noqoto waxay noqonaysaa 25 loo geeyey saddex oo 28 ah, ninka lacagta keena oo qaatay labo, dabcan waxay isku noqonaysaa 30. Iyadana waxaa nooga soo jawaabay su-aashaasi Master Cabdimaalik Muuse. Su-aasha saddexaad oo iyana ahayd sheeg taageerihii ugu caansanaa naadiga Horseed magaciisa, waxaa kasoo jawaabay Warsame Aadan Burburiye. Magaciisana wuxuu noogu sheegay ama uu noqday ama jawaab saxda ay noqotay naaneystiisa Cawo iyo Maalin. Jawaabihii saddexda su-aalood ee laga soo jawaabay intaasaan uga baxaynaa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha kasoo jawaabay su-aalaha aan idin weydiinay. Su-aalaha caawa waa ay ka duwan yihiin su-aalihii hore. Waxaan is leenahay su-aalo qiimo badan oo dadku ay ka faa'iideysan karaan ay noqon doontaa. Iyaguna waa sidaas si lamida saddex su-aalood aanan adkeyn ama aanan dhib badnayn, laakiin faa'iidooyin badan aad ka dheehan doontaan hadduu Eebbe idmo. Su-aasha ugu horeyso, waxaad sheegtaa halkuubuu ku aasan yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal radia Allahu canhu, halkuu ku aasan yahay inaad sheegto. Dabcan waad garan doontaan rajeynaya. Su-aasha labaad iyadana waxay noqon doontaa, waxaad sheegtaa waa imise boqolkiiba culeyska maskaxda bini aadamka markii loo eego culeyska jirka intiisa kale. Maskaxda bini aadamka culeyskeeda sheeg markii loo eego culeyska jirka intiisa kale. Dabcan jawaabtaasna waad garan doontaan hadduu Eebbe idmo. Su-aasha saddexaad oo barnaamijka ugu dambeysa iyadana waa su-aal sports ah oo aada u fudud, dhammaantiina aad garan doontaan. Waxayna tahay, sheeg kooxda kubadda cagta ee Elman oo ah koox caan ka ah dalkeena Soomaaliya, imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka dalkeena Soomaaliya? Waxaan rajeynayaa naadiga Elman inaad garan doontaan, taageerayaasheeda iyo asxaabta kubadda xiiseysaba inay garan doonaan hadduu Eebbe idmo. Su-aalaha waxaa noogu soo jawaabi kartaan emailkeena ama barteena channelkeena YouTube hoostiisa commentska noogu soo jawaabi kartaan hadduu Eebbe idmo. Wixii su-aalahana waxaad noogu soo diri doontaan sidoo kale emailkeena ama channelka oo ah khaliroqalooco@gmail.com. Barnaamijka waxaa iga caawinaya saaxiibkay Maahir oo dhanka kaamirada iyo farsamada ii qaabilsan, anigoo Kamaalna oo idinla socodsiinayay. Ramadaan kariim iyo habeen dambe hadduu Eebbe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.